Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Macalin Maxamed weeyaan. Waxay taabtay runtii aan ka xumaaday videogan soo galay inanta Soomaaliyeed ee laga saaray diyaaradda Ethiopian Airlines. Talada xumaanta Afrikaankan, Ethiopianka weliba, oo ayagu aad iyo aad mataqaana last minute xitaa diyaaradoona extra charge baa la iska sii daaya si dadka loo geliyo lateka oo dee ministeradaas oo kale. Laakiin in qof publica laga saaro kursigiisa oo la siiyo qof kale waa xardaro. Ina la doorto weliba in gabar Soomaaliyeed oo keligeed lagu doorto meesha kursigeega laga qaato, taasna waa gardaro. Taasna waxay kutusaysaa meeshan annagu haddaan nahay community Soomaali dadka kale ishooda ku naalno. Ninka soo galiyey meeshani waxa weeye nin ajnabiya weeyaan, waxaan malaynaya CNN tu wuxuu u shaqeeya muuqaalkaasi. Laakiin runtii haddaad aragtid imse hool Londontan xafladaha lagu sameysto, aroosyada lagu sameysto, Soomaali xafladoodii lacagtii laga qaaday oo laga eriyaa jira. Bal commentka ku sambixiya inta aroos xaflad Soomaali leedahay oo laga eriyey Soomaalida meeshoodii ay kareysteen laga eriyey, because mar kastaba adiga awooddaada, lacagtaada intaad ku doonatid inaad wax ku qabsatid oonad waxaasna adigu lahayn ayaa adiga lagaa xoog weynaya, lagaa saaraya. Iminka haddaad arkaysid hoolkani iminka waxa weyaan centerkii Ilays weeyaan, waana laga kareystay. Waxaa lagu sameynaya barbecue baa lagu sameysanaya, activity baa dadka communityga loo sameynaya. Annaga naloo imid, annagoo Soomaaliya ayaa xukumna meeshani oo markaasi dadka kale annaga noo baahan yihiin. Markaad adigu gacanta awoodda ku haysatid, dee adaa dadka kale ka sarreeya. Laakiin markaad adigu dadka hoos imanaysid, aad baryotoomaysid, hada maalin kasta meel balga. Marka tani waxa weeyaan tilmaamta lagu qaato: ina Allaha laa yugayiru ma biqowmin xataa yugayiru ma bianfusihim. Ilaahay subxana watacaala waxaana dhibkaana galay aan ku jirno naga saari maayo ilaa annagoo isbedelna maahaane, wallahi inuu naga saareen. Iminka waxa weyan waxaa loo baahan yahay haddaan nahay inaan Soomaali nahay, Somali Airlines baa loo baahan yahay, waxaa loo baahan yahay community centers, waxaa loo baahan yahay meelo aroosyada lagu samaysto Soomaalidu leeyihiin, waxaa lagu leeyahay, waxaa loo baahan yahay businessyo Soomaalidu leeyihiin. Iminka World Remit oo kale haddaad aragtid, Soomaali baa leh, annaga xooga u leh halkaas oo kale. Dahabshiil annagaa leh, waana loo baahan yahay dadkii ajaanibtii kale. Hoolkani imika for example waa small center weeyaan, annagaa xukmna, Ilays baa xukumta, communitygeena xukuma, dadka kale noo yimaada, Portugiiska noo yimaada, waxaa noo yimaada Ethiopianka noo yimaada, Eritreanka noo yimaada, Moroccanka noo yimaada. Runtii haddaan idiin sheego, dadka ugu yara annaga naga bogaraysta meesha noo yimaada waa Soomaalida. Soomaalidana waxaad garanaysaa halkan waxay doonayeen in annaga marka noo yimaadaan inay free naga qaataan oo yidhaahaan waxaan sameynaynaa bridal shower baan sameynaynaa, free noo siiya, community maynu ahayn annaga. Waxaana la tegayaa hudheelada waaweyn ee Afghanistanti iyo Hindida leeyihiin, Ealing ku yaala iyo Southall ku yaala iyo Turkida ku leeyihiin, North London ku yaala ayay tegayaan. Markaasay 10,000 oo gine kusoo shubayaan, £10,000 bay kusoo shubayaan. Annaguna haddaan ku oranno waxa weeyaan meesha waxaan kaaga kareynaynaa 300 amba 400 amba 500 baan kaaga kareynaynaa, saacaddii intaasaan kaaga kareynaynaa, kuma quurayaan, kuma quurayaan, way ku diidayaan. Ajnabigii kale ee shisheeyahana way noo imanayaan, waxayna oranayaan, "Please, meesha naga book garee, noo book garee." Waxaan leenahay hoolkii waa kaasi, waa gudaha weyn, xaggaasi dadka ku jiraan. Meeshan banaanna way leedahay, xafladaan ku samaysano, barbecue event baan ku samaysanayaan dhow insha Allah bisha 10-keega, 10th of August ayaan ku samaysanaynaa. Heere annagaa gacanta ku haysana, annagaa xukumna, annagaa xirna albaabka, annagaa furna albaabka, annagaa u ogolaana. Laakiin marka kaleed adigu dadka kale hoostooda u imanaysid oo leedahay, "Please, please, please, please," inantaas wallahi wax la ma taqaannaa, Ilaahay baa wax khayr u cawi doono, wax wanaagsan siini doona, laakiin ayaana laga erin hool. Kuwii ugu dambeeya, kuwii Maraykanka joogay mataqaana eventka ku samaystay meeshii weynaa egantiis dagaaleen, aakhirkii laga eriyey. Badankiina haddaad u tagtid marka kale lagama book garaynayo. Kasi waxa la oranaya, "We don't want Soomaalida, yaa ma doonayno Soomaalida." Marka xitaa Soomaalida wax u qabatid ood wax u samaysid, wuxuus oranayaa ninkaasi waxaasi meeshaasi ku qabtay ku xumeeyo, qashinka dhulka ugu sii tuur. Adigu aniga ima xumeynaysid. Haddaan event sameeyo aan adiga kugu casuumo, aniga ima xumeynaysid, adaa is xumeynaya, because magaca Islaamkaad xumeynaysa, magacaaga Soomaalinimo ayaa xumeynaysa. Maalinta kale ad u baahatid baad imanaysa, oranaysa, "Oh please, I want to do a bridal shower," iyo waxaana loo jeedin baad doonaysa inaad samaysid, iyo inanteedii ma taqaannaa ilmay dhashayo amba xaflad bay samaysantahay, birthday party bay leedahay, waxaas bay dadku isku yiraahaan. Marka waxa weeyaan annagu inaan isbedelno weeyaan, fikirkeena inaan isbedelno weeyaan, inaan wax wanaagsan la imano weeyaan, inaan businessyadeena Soomaalidu leeyihiin inaan taageerno. Hall community Soomaali inay samaystaan oo weyn oo xafladaha lagu sameeyo. Iminka Oo inta laga soo baxo kaasi Diamond la yiraaho iyo kan kale la yiraaho Milan la yiraaho iyo kan kale Turkiga leeyihiin North London, inta laga soo go'o oo kan Soomaaliga loo yimaado, lacagta lagu shubo, isaguna markaa communitygii iyo carruurteennii lacagta geliyo. Kuwaas hooyada kas waxay leedahay: "Ilmahayga baan doonaya inaad siisid work experience, ilmahayga baan doonaysa inaan shaqo siiyo. Sidee baan u siinaya haddaan adii ogoleen inaan anigu waxba sameeyaba? Mababa ogolid inaan kaco, inaan istaagay maba ogolidba." Ya ogolaanba diid. Mar kastaba waa la soconaya, dadku hore inay u socdaan weeyaan oo wax la qabsado weeyaan, insha Allah. Baaraka Allah fiikum. Intaasaan anigii taabatay, runtiina waan idiin sheegay. Amba xanaaqa amba dee iska ogolaada, raalli qoda. Comment ku soo bixiya haddaa hodheer laydinka eriyey mar hore. Comment ka soo bixiya, sheega hoosta, please.